Okay, waa socyaa soo ma? Okay, stepska tee maraynay halkan. Steps keliya waxa muhiim ay tahay keliya dan waxaa dhahaa bas keliya next, next la soo bas. Create database marka kuu dooro, maxaa dooranaysaa? Manage. Kadib maxaa leedahay? Next. Kadib maxaa dooranaysaa? Create product. Next yaa leedahay. Kadib maxaa leedahay? Next le ORCL, sababta containerka ORCL le waa. Okay, inta waa PDB seed. PDB seedka maxaa waay? PDB seedka waa meesha databaseka laga abuurayo, template-ka meesha laga soo qaadanayo intee waay? Waa PDB seed. Pluggable databaseka laga abuurayo intee waay? PDB seedkaas laga abuura. Ase template ahaan uu diyaarsan yahay PDB seedka. Inta badan template waa bes, lama isticmaalo, waxba lagu sameeyo. Keliya waxaa loogu talagalay maxay tahay? In laga abuuro bes. Markii aa pluggable database aa ka abuuraysid keliya laga abuuraa bes. Okay, then maxaa leedahay? Asaa ii doona soo ma? Okay, waa next leedahay bes. Okay, muxuu ku weydiinaa marka? Muxuu ku weydiinaa? Pluggable database nameka maxaan geliyaa? PDB 1 aan geliyay kasoo qaad tusaale. Okay, waxaa rabtaa gashan kartaa, laakiin PDB pluggable database 1 aan geliyay. Okay, usernameka waxaan iska dhahay Yusuf oo kale. Passwordka 123 123. Kadib maxaa leeyahay? Next. Passwordka weydiinaya recommendation, yes, yes saa iska leedahay, sababtoo ah passwordka 123 waa oo kugu qabsanaa. Okay, inta storage ahaan wuxuu isticmaalaa file system ASM aa la isticmaalaa, laakiin ASM dadka oo high speedka ah memoryga ama serverradoo kale, dadka serverrada ku shubaa oo kale waxay daarana maxay tahay? ASM. Laakiin annaga inta ku shubaynaa computerkeena caadi iskaga shubaynaa soo ma? File system storage iyo automatic storage aa jirta. Automatic storage-ka waxa waaye asagaa kuu manage garaynaya memoryga, laakiin file systemka maxaa laga rabaa? Adiga inaa manage garaysatid waa saas u kala duwan yihiin bas. Midna automatic storage management yaa la dhahaa, midna file systemka. File systemka asaga kuu manage garaynaya, adigaa manage garaynaya memorygaada, ma fahamtid? So the difference u dhexeeya intaas leeyaa bas. Marka maxaa anaga isticmaalaynaa? File system. Intee u dhigaa? Fiiri, Oracle oo dhigay, intuu sii dhigay oo R data, intuu sii dhigay oo RCL, muxuu u bixiyey? PDB name. PDB name ka muxuu noqonaa marka? No, PDB 1. Sababta maxaan soo gelina anaga? Ah, PD pluggable database name-ka maxaa u qaadanaa? PDB 1 u qaadanaa. So PDB 1 waay. Tableka oo lagu abuuraana waa default table space-ka waa oo userada. Kadib maxaa leeyahay? Next. Then maxaa leedahay? Finish. Shaqaynaya waxay kadib wuxuu dhamaynaya maxay tahay? Maxaa hadda ka dhamayn? Maxaa hadda samaynayna? Pluggable database abuurayna soo ma? Pluggable database markuu dhameeyo kadib stepka labaad, laba step aa la maraa soo ma? Stepka laba step aa ugu muhiimsan dhaha. Step koobaad maxaa waaye? Abuuritaanka pluggable database. Pluggable database markaa abuurto kadib waxaa ku xigo configurationkiisa. Hadda maxaan samaynay? Hadda waa abuurayna soo ma? Markaa abuurto kadib maxaa ku xigaya? Configuration aan samaynayna. Yeah, yes, ma dheeraana, ma dheero, seconds kadib waa dhamaynaya. Waxaa la abuuraa database ma badan ma pluggable database la sameynaa bas. Okay, muxuu dhahay? Yes, completed successful. Then maxaa leeyahay? Close. Okay, ka isticmaalayni Kan ma isticmaalayna? Okay, waa dhamaynay soo maa configurationkii. Hadda maxaa noogu xiga marka? Configurationka ku xigo. Waxaa dhameeyey maxay tahay? Abuuritaanka databaseki. Databaseka marka inaa abuurantay, inay soo gashay in kale waxaa ka ogaan karaa maxay tahay? Waxaa fiirinayaa hadda tusaaloo kale, waxaa file oo inta badan oo tns.ora file la yidhaha jiro. Inta badan tns.ora filekaas ayaa databaseyada la gelinaa. Hadda configuration markaan samaynayna waxaa ah qasab ah maxay tahay? tns.ora filekaas in la geliyo. Hadda databaseka intay ku jirtay? Oracle miya, ustaad? Meesha miya? So kan miya, ustaad? Waxaa raadinaysaa network. Kadib waxaa galaysaa network, kadib admin gal. Mujada TNS name, mujada sampleka xataa waa ku jiraan aan umalaynaa. TNS name mujada. Ama ku jiraa PDB 1, PDB 1 ama ku jirtaa? Ma ku jirto. Keliya maxaa ku jirto? ORCL bes ha ku jirto, soo ma? Okay, laba mid waa samayn kartaa: inaa kan intaa soo koobiyeysid, copy intaa idhaahdo, Control C idhaahdo, aa Control V tiraahdo, aad tiraahdo meesha maxay tahay PDB 1 inaa idhaahdo, intana aa idhaahdo PDB 1. Qaabkaas oo samayn kartaa. Waxaa la yidhahdaa manual configuration aa la yidhahdaa. Fahantay? Qaabkaas maxaa la dhahaa? Manual configuration. Filekana waa inaa save tirahdaa, filekana waa inaa save tirahdaa. Weygaas ma la fahmo, ustaad? Weygaas maxaa la waay? Manual configuration. Manual configuration maxaa waay? tns.ora fileka tagaysaa, kadibna configurationkaa soo qaadaysaa oo koobiyanaysaa, kadib waxaa ka bedelaysaa maxay tahay? Database namekaa bedelaysaa, PDB 1 PDB waxay tahay. Haddii aad rabto marka waxaa loo yaqaana isheeg configurationka caadiga ah processka la marayo, kan naga tir. Waxaan rabnaa inaan annaga meesha hadda manual ahaan aan ka gelinayno, configuration ahaan inaan soo gelino. Okay, fiiri, hadda waxaad tegaysaa configuration. Markaas gelinaysa waxaa leedahay net ca, ama waxaa loo yaqaana maxay tahay? Network configuration assistance ayaa ku qoraysaa, net ca. Kadib maxaa leeyahay? Enter. Okay, kadib maxaad dooranaysaa? Databaseyada samaysan waa loo jeedaa, soo ma? PDB 1 ma ku jirtaa? ORCL PDB bisa ku jirta, soo ma? Keliya. Okay, hadda aan fiirina marka inay samaysatay in kale aan fiirinaya marka. Hadda ku jirtaa mase ku jirto? Malase mise ma samay PDB 1 ma jeedaa? Database samaysan kamid tahay already database PDB 1 aan samaynay. Okay, keliya waxaa noo dhiman bas maxay tahay? Configuration bas aa noo dhiman. Okay, configuration marka maxaan sameynaynaa? Yes, waa loo jeedaa, soo ma ustaad? Soo dhaweeya labada damba. Mida markuu soo kaco maxaa dooranaya marka? Waxaad dooranaysaa local net service configuration aad dooranaysaa. Kadib maxaa leedahay? Next. Kadib maxaa leedahay? Add. Waa soo soconaa malina. Add aa leedahay. Meesha maxaa gelinaysaa? Service nameka magaciisa ya service nameka magaciisa? No, PDB 1, PDB 1 soo sameyno. PDB 1 walaa database magaciisa PDB 1 soo ma gelin PDB 1. Then maxaa leeyahay? Next. Muxuu weydiiyey? Protocolka fiiri, protocolka la isticmaalaa fiiri. Meeshaan TNS ka ogaan kartaa protocolka isticmaalaa. Ma jeedaa protocolka isticmaalaa maxaa waaye? Which protocol? TCP protocol waa.
So TCP protocol anaga marka maxaa qasabay marka inaan doorano TCP? Maxaan dooranayaa marka next? Maxaa dhahay? TCP. Sidoo kale maxaa la weydiiyey? Hostname maxaa waaye? Hostname kugeed local host. Hay port numberka mis leenahay? Port numberka isticmaala 1521 iyo 1521 mislaha mise mislaha waa isleedahay 1521 iyo 1521. Adiga laakiin hadday kaa gedisan tahay, waa in aad gelisaa maxay tahay port numberkaada oo t oo listenerka ya sir. Use another leedahay. Yes, use another leedahay. Kadibna portiga ayaa bedelaysaa, laakiin aniga ma bedela, ma bedelaysa. Dan maxaa leedahay? Next. Muxuu ku dhahay? Ma test garaynaya mase ma test garaynaysa? Maxaa leedahay marka? Test gareey, yes dheh. Kadib maxaa leeyahay? Change log dheh. Magaca userkaa soo geli magaca waaye Yusuf sameyn. Passwordka maxuu dhahay? Test successful, test successful. Then connection macnaheedu maxay caddaynaysaa marka? Configuration inuu successful noqday. Then maxaa leedahay? Next. Soo qabsan mise ma soo qabsan? Automatically. Kadib maxaa leedahay? Next. Wuxuu ku weydiinaa mid kale ma samaynaysaa mase ma samaynaysa? Maxaa leedahay marka? No. Kadib maxaa leeyahay? Next. Kadib maxaa leeyahay? Finish. Class. Okay, so hadda maxaa samaynaya marka? Hadda maxaa samaynaya marka? Waa in aad jeegaraynaa. Fiiri, hadda fileka ma ku jiryaa? Hadda ma ku jiraa? Ama ujeeda hadda entry ma la sameeyey? Wax entry la yidhaha PDB 1 ma la sameeyey? Ama ujeedaa ustaad ku jiro soo ma? Fileka waa xira, waa soo furaa. Fiiri, waa ku jiryaa. Close ale fileka, sababtoo fileka goorme la update garayna? Ilaa inaa xiro waa soo ma? Sababtoo already hore u furnaa. So close waa inaa idhahda marka fileka. Do not save dheh, sababtoo ah haddaa wax ku bedela soo mayn. Do not save dheh. Fileka haddana dib u fur. Mujeeda mise mujeed? Bal soo geliye. Yes, PDB 1. Ma la fahmo ustaad? Clear? Qaabkaas waxa waaye weyga loo sameeyo maxay tahay pluggable database iyo configurationkiisa. Sidaad warka cad soo maa? Okay. Intaas waxaan oogu eg maxay tahay how to create. Marka intaa u baahan tahay pluggable database adiga waa samaysan kartaa PDB 1, PDB 2, ilaa inta aad rabtid pluggable database aa u baahan tahay waa samaysan kartaa adoo maraa maxay tahay processka hadda aan samaynayna. Okay, waxaa noogu xiga maxay tahay marka? Hal xabaa noo dhiman oo hadda ah ardayga aaway ii keenay, ii sheeg intee ku jiraa SQL developerka kan miya? Yes, SQL developerka mar walba inaad soo qaado oo meesha aad geeya rabo. Hadda laakiin waa iska sii kicinaa maadaama aan waqti ahaynin. Connectionka ku daraa, ma fahanti? Connectionkii hada databaseka waa la sameeyey, configurationka waa sameeyey, wixii dhan waa sameeyey soo ma? Kulli waa samaysiina. Hadda see u ogaana inay samaysantahay databaseka? Fiiri faylashii kulli waxaa gala intee galaa? Dhiida ma mise sida waa intee tiila mise dhiida yaa databaseka intee tiila? Pool ma engineer pool may tiila? Pool keliyada kan miya? Okay, kan ma aha databaseka caadi meesha ku shumataa rabaa. Program files maya. Kan miya? Ah, kan waa data mujada hore data tagaysaa, kadib ORCL mujada maxaa ka wada dhexaysa? Fiiri kulligood maxaa ka wada dhexeeya? Control fileka waa ka dhexeeya, filashi kulli, redo log fileka waxa dhan waa ka dhexeeya, laakiin mid kasta muxuu gooni leeyahay? Fiiri mid kasta, fiiri Mid kasta maxuu leeyahay? Database fileskiisa. DBF, DBF maxaa waay? Database files. Mid kasta muxuu leeyahay marka? Database file. Laakiin maxaa ka wada dhexeeya? Maxaa ka wada dhexeeya? Control file iyo fileashan kale dhan waa ka wada dhexeeya. Laakiin mid kasta wuxuu leeyahay maxay tahay? Database filekiisa u gooniya. Hadda PDB 1 ma abuurno. PDB 1 maxay leedahay? Failashiisa u gooniya, soo ma? Haddii bloggable database kale aan sameyn, muxuu samaysanaa asane? Folder gooniya loo sameynaa asane, failashiisa gooniya lagu sameynaa. Okay, so SQL from soo kacay. HR users code midkaa rabtid waxay ku xiran tahay maxay tahay? Kow, marka koobaad horta waxaan ku galnaa maxay tahay? Sys user, sababtoo ah user kale oo ahayna mala, soo ma? Marka koobaad maxaan ku galaynaa? Sys user. Sys user maxaa waaye? Database administratorka. Database administratorka guud yaa waay? Sys one. So click ku dheh. Waxaa horta iska geli meeshaan, dhib ma lahan. Muhiimaddu waa inta userkaan ku gelinaa maxaa waaye? Sys passwordka 123, soo ma? Laakiin roleka maxaa waaye? Sys dba wa sys dba. Yes, local host port number is okay. Wax barbale ma jiro, soo ma? Okay, intee u socnaa anaga? Ya ORCL PDB aa u socdaa. Maya, PDB uma rabo. PDB waa aadi kartaa ayada nafteeda. Oo hadda PDB haddaa idhaahdo, PDB 1 haddaa idhaahdo waa aadi karaa, oo test haddaa idhahdo waa aadi karaa. Laakiin dhibka jira waxay tahay muu socdaba ayada, muu socdo, sababtoo ah log userkan muu samaynin, sababtoo haddaaba database ka samey, soo ma? Useradii, passwordadii, wixii dhan muu samaynin. Laakiin hore maxaa u samaysnaa umalaynaa? ORCL PDB, soo ma? Saad user and password muu samayn miya? 123 maa miya ustaad? Meeqa waa ustaad? Aaw yaa computer? Ah, ya 55 miya? 55 ya 7 7 4 4 1 1. Success. Haddaa PDB 1 geliya ayada xataa, PDB 1 haddaa geliya xataa maxaa waaye? Success. Midka rabto waa geli kartaa. PDB 1 waa geli karaa, maxay tahay? ORCL PDB, PDB caadina waa geli karaa midkaan rabo. So ORCL PDB aan galay, test dheh, success, then connect dheh. See ku ogaanaa database-kan ku jiro ama meesha aan ku jiro? See lagu ogaanaa? Show con name, sorry, connection name. See ku ogaanaa? Show con name, show con name, connection name intee ku jiro hadda? CDB root ama ORCL PDB aan rabaa, sorry, ORCL PDB ku jiro, soo ma? Okay, user kee ku jira? Show user. Userka maxaa waaye? Sys user. Hadda waxaan rabaa database-ka ORCL PDB inaan jeegarayo inay shaqaynayso in kale userada ku abuuran. Selected username from all users. Maxaa waaye? Yes, problem kastaa sheegayso madaxa idinka jira ya macquul maba noqonayo ciladaas. Maxaa waaye sad? Ciladda maxaa waaye? Ya ciladda ma loo jeedad?
Yes, maxaa waaye? Way dansan tahay. Okay, maadaama ay dansan tahay, maxaan samaynaa marka? Waa ina soo kiciya. See kusoo kicinaa marka? See ku kicinaa? Kici sheeg ya. Alter pluggable ebra maskaxda waa la hilmaamaya. Alter pluggable database name, soo ma? Database name guide ORCL PDB. Kadib maxaa leeyahay? Open. Maxaa lahayd? Altered. Hadda ma kicin karaa markat? Tee ku jiraad? Tablada ma ku jiraan miya? Wax tables kuma jiraan? Qasab waa inay ku jiraan. Maxaa dhacay? Ah, yes, usersa ka tagay, sta ka tagay miya? Okay, userka waxaa raadinaya marka HR. HR user ku jiraa mise ku jiro? Yes, waa ku jiraa. So maxaa sameynaya marka? Waxaa sameynaya maxay tahay? Userkaas waa inaa password username aan u samaystaa, soo ma? Alter user HR account unlock, looga ka qaadaya. Kadib maxaa u sameynaya? Kadib maxaa u sameynaysaa? Alter user HR identified by. Haddaan qaadanayna insha Allah sida usernameka loo sameeyo waa identified by ma loo garaysno, that's why aan u gelaynaa. Okay, hadda waa gelaa, soo ma? Waxaa rabta iska dhadheh. Inta maxaa dhahaa? HR, soo ma? Passwordka maxaa leeyahay? 123. Kadib maxaa leeyahay? Inta maxaa gelinaa? ORCL PDB. Kadib maxaa leeyahay? Test account. Sorry, mujeda inaa iltisaar raba haddaan log ka tagto maxaa leeyahay? Account lock. So marka haddaa ka tagtid logga, there's problemkan aa la kulmaysid. Maxaa muhiim marka? Maxaa rabaa inaan sameeyo? Logga waa inaa ka qaado. Waaba sameey, laakiin ma ran garayn, ma fahante? Keliya waxaan sameeyey passwordka bas. Alter, soo ma? Hadda jeegaray marka waxaa rabta iska inta HR 123 ORCL, kadibna test. Success ma tamaa? Kadib maxaa leeyahay? Connect. Okay, hadda fiirid tablada kulli. Select star from employees. Table kulligiis soo bandhiga, soo ma? That's why connectionka caadi waa ku shaqeynaa. Okay, intaas waxaa u gudbaynaa maxay tahay? Tablada caadiga userka soo abuuro. Okay, maanta waxaan gelaynaa marka userada si loo abuuro. Horta userka hadda userada arkayna, soo ma? Userada si loo abuuro, objectiveka inagu muhiimsan maxaa waaye? Userka maanta si userada loo abuuro. Userada marka intee loo abuuraa? Waa marka userada la abuuraa marka laba user loo kala qaybiyaa, local user iyo global. Waa sida hadda aan arkayna, local user yaa noqonaa, global user yaa noqonaa. Adinkaa idinku soo celiya ilaan blog database jiro iyo database kala caadiga. Kee local noqonaa, keesa global noqonaa? Blog muxuu noqonaa? Local.
Global ah, ustaad, local. So pluggable soo noqonaa global, sababtoo ah pluggable muxuu leeyahay? User u gooni uu leeyahay, laakiin yaa noqonaa global? ORCL-ka. ORCL-ka wuxuu noqonaa maxay tahay? Global users meesha aa ku abuuri kartaa, laakiin local user intee ku abuuree? PDB 1 ama ORCL PDB. ORCL PDB maxaa ku abuurtaa? Ku abuurta maxaa waaye? Waa which user? Waa local user. Waa PDB 1. PDB 1 maxay tahay? Yes, PDB 1 hadda ma samaynayno. Maxay tahay marka? Ya PDB 1 maxay tahay? Pluggable soo maha? Ma local user oo noqonaa mase common user? Yes, local user waa common user kee noqonaa? Userka laba user waa safra, common user iyo local user ama global name. Common user iyo local user. Local userka xagee ku abuuraa? Common userkana xagee lagu abuuraa? Ila database waa soo baranay, sax? Architecture waa tuso, sax? Waana sharxay pluggable database waa abuuray. Haye, kee noqonaa? Haye, ka kale ORCL ka maxaa noqonaa? Ama containerka ku abuurta maxaa noqonaa? Global waay, common user. Global sababta loo dhaha maxay tahay? Haddaa PDB 1 joogto, haddaa ORCL PDB joogto, pluggable database kasta oo tagto available oo ka yahay, sababtoo ah kulli maxaa idin dhahay hadaaye? Maskaxda meel kale jira, faylasha waa sharing. Maskaxda hadaaye maxay tusay? Hadaaye faylasha ay tusay maxay ahayd? Faylasha ay tusay hadaaye maxay ahayd? Sharing files. Why sharing files aan idhahay? Awse ted kan miya mududaad kuwaan maxay yihiin? Userka intuu ku yaalla user aw userka muxuu yahay? Sharing file, sharing file waay. Userki meesha lagu abuuro marka muxuu noqonaa? Common user waay. Laakiin userkii aan halkaa ku abuuro hadda user ma lee kan ma laha mise ma lee? User file ma lee? User filekii meesha lagu abuuro muxuu noqonaa marka? Local waay. Sababta intuu ku jiraa fileka? Which one? Which database? PDB 1 ku jiraa. So only marka aan PDB 1 taga keliya ayaan arki kartaa userkaas. Laakiin inta haddaad joogto, yes, inta maxaa arki kartaa? Kuwa sharingka bas. Warkaas maxaa ustaad? Hadhow aniga userada bas inaa abuura rabaa. Fahanka hadda inaa qaadataan rabaa, ustaad, ma fahanti? Hadhow waxaan rabaa maxay tahay? Userada bas inaa abuuro, meesha ku abuura inaa fahantaa bas keliya conceptiga bas. Ustaad, waxa ugu muhiimsan maxay tahay? Waxa ugu muhiimsan maxay tahay? Waxa samaynta waa easy, laakiin waxa muhiim maxay tahay? Fahamka conceptiga muhiim. Haddaadan garanaynin conceptiga, meeshii wax lagu abuuri lahay, meesha wax lagu kala abuuray haddaadan kala garanaynin, taas waxay micno samaynaysa malahan. Waxa abuuraysa wax micnaa ma samaynayso. Laakiin waxa abuuraa meeshaan ku abuurayo iyo meeshaan laga rabin waa inaa fahmi kartaa. Ustaad, ma la fahme? So haddii ORCL PDB aan galo muxuu noqonaa? Yarkaas gadaal, ustaad, gadaal istaag, istaag, istaag. Meeqa user la abuuri karaa? How many users la abuuri karaa? Ya yar ku dhegan ustaad, ku dhegan, yar ku dhegan ustaad, istaag, istaag. Yes. Meeqa user la abuuri karaa? Yes. Nice. Aye. Meeqa user la abuuri karaa? Ya? Lix. Laba miyaad? Ay, labada maxay yihiin? Ya? Local iyo muxuu dhahay ustaad? Global iyo common. Okay, it's good. Ay ustaad, yarkaas intuu idin jiraa? Distance yar soo ma?
Manay la socotaan? Ustaad, qof kasta oo sheekeynaa waa la socdaa. Ani cashirka waa sharxa, waana kula socdaa. Digniin waay, sababtoo ah haddii kaa shuruucdiyaana bilaabaa toosa waa apply garinayna. Okay, common user iyo local user, soo ma? So okay, local user intee lagu abuuri karaa? Intee lagu abuuri karaa local userka? Databaseda laba databaseda waa badan yihiin. Inside which database? Pluggable databaseka. Kaas maxaa waaye? Local waay. Ha common kale ORCL-ka ama containerka. Containerka intee lagu abuuri karaa ORCL container? Intaas isla fahnaa umana. Clear? Okay, objectiveska aan leenahay userka la abuuraa. Marka userka la abuuraa waxa waaye, waxa muhiima maxay tahay inaan isla fahno userka la abuuraa. Userka marka la abuurayo wuxuu u baahan yahay maxay tahay? Awood, privileges. Userka qof kasta ID wataa, sax? Jaamacadda maxaa kusoo gashaa? ID kusoo gashaa. So ID markaa kusoo gelaysa micnaheeda waxay caddayn u tahay inaad jaamacadda dhigato. Okay, qof aan jaamacadda dhigin ma soo geli karaa? Soo geli karo, soo ma? Okay, markii la soo gelaya marka waxa waaye username iyo password camal adoo haysta waa. Adoo haysta waxa waaye username iyo password adoo haysta waa. Marka aad soo gasho rights aa yeelanaya, sax? Rights micnaheeda waxaa yeelanaysaa xuquuqaa yeelanaya. Xuquuqdaa yeelanaysa maxaa waaye? Inaa cashiro iyo class qaadatid, attendance aa xaadirtid, class aa xaadirtid. Okay, classkee tahaadi hadda? Semester 7, soo? Okay, semester 3 maxaad dhigtaa? Semester 4 right muu leedahay? May. Maxaa leedahay bas keliya? Only semester 7. Semester 7 marka rightkaas u leedahay waxaa loo yaqaanaa privilege aa la dhahaa. Privilege waa kanna waxa waaye kan kale oo marka aad soo gelaysidne waa username iyo password. Ila database kasta maxay leedahay? Maxaa kusoo gelaya? Username iyo password. Markaad soo gasho maxaa yeelanaya markaas? Rights. Rightskaas maxaa loo yaqaanaa marka? Privileges. Warkaas waa cadi ama ustaad? Ma la fahmay? So privilege maxaa waaye? Awoodda aad yeelan kartid maxay tahay marka aad soo gasho meeshii? Awoodda aad leedahay maxay tahay? Waa inaan fahanaa marka privilege. Okay, sidoo kale role. Role ayadana waa group of privilege. Micnaheeda tusaalo kale waxaa laga yaabaa in aad xuquuqyo badan aad leedahay. Xuquuqyahaas tusaalo kale in aad waxyaaba badan aad qaban kartid suurtagal, soo ma? Taasoo kale marka waxay leedahay group of privilege aa la dhahaa. Marka group of privilege kaas markaas waxa loo bixinaya maxay tahay? Role. Warkaas waa cadi ama ustaad? Ma la fahmay? Inta maxaa uga hadlaynaa? Saddex waa user, waa privilege, waa role. Saddexda ina hadda la fahmay in kale inay caddisanaa rabaa. User waa la fahmay, soo ma? Waa user aa ugu baahannahay user password, sababtoo ah gelitaanka dhan aad soo gelaysid maxaa muhiima? User and password inaad haysato. Markaad soo gasho maxay isku beddelaa arrinta? Privilege. Awooddaada maxay tahay? Privilege aa noqonaysaa. Markaad soo gasho privilege. Rolena waxay noqonaysaa waa group of privilege. Awoodyo badan haddaad leedahay adiga, tusaalo kale hal awood haddaad leedahay, it's okay, dhib ma laha. Privilege, hal privilege aa qaadanaysaa. Laakiin awoodyo badan haddaad leedahay ka war? Tusaalo kale ani maamulo ah gala meesha markaa kasoo gala maamulo ah, maxaan qaban karaa? Macallin waa noqon karaa, class waa xadir karaa, waa baalki isheeg, waana controli karaa, maamulkiina waa ka qaadanaya. How many awoodaas isku haysta? Awoodyo badan. Awoodyahaas badan in laysiiya maahano marka waa in laysiiyaa, soo ma? Kaasoo kale marka hal marka la siinaa, marka intii mar kasta aad siin leed oo aad siin leed, waxaa samaynaysaa magaca u bixinaya. Magacaas u bixinaysa waxaa loo yaqaanaa maxay tahay? Role la dhahaa. Warkaas macadi ustaad? Differencega u dhexeeya ma la kala fahma? Role iyo privilege maxaa u dhexeeya? Labadooda waa isku mid. Yes, roleka maxaa waay? Group of privilege waa. And privilege-kana maxaa waay? Waa right-kii waay, xuquuqdii waay. Right-kii aa lahayd waa privilege. Markii aad right aad tira privilege markaa dhahna waa right-ka aa lahayd. Common markaa dhahnane, markaa dhahna role markaa dhahnane, waxay noqonaysaa maxay tahay? Waxay noqonaysaa group of privilege. Waxay leedahay rights fara badan inaad leedahay to kale group of privilege noqonaysaa. Warkaas waa cadi ama ustaad? Clear? So intaasa ka hadli doonaa. Conceptigan wuxuu ku saabsanaan doonaa inaan kala fahanno privilege maxaa la yidhahdaa, role maxaa la yidhahdaa, farqiga u dhexeeya maxay tahay.
Farqiga u dhexeeya maxay tahay? Sorry, farqiga u dhexeeya maxay tahay? Role iyo privilege. Chapterka dhanbo intaas le waa bas. Ya ustaad, waa fahmay keliya. Hadda keliya waxaan samaynaya marka waa ila socon kartiin. Ustaad, ma la fahmay conceptiga dhan? Ma haysatino keliya bas waxaa naga dhig bas keliya maxay tahay abuuritaanka iyo si loo samaynaya bas keliya. Taasna waa fahmi kartaa haddaa fahansan tahay conceptiga, haddaa fahansan tahay. Okay. Schema ma la yaqaana ustaad? Schema ma sheegin. Schema ma la yaqaana? Yes, user why which kind of user? Kan ugu awood badan maas. Yes, schema. Yes, schema waa userka wato databasekiisa, asaga iyo databasekiisa isku magac yihiin. Taasa waxaa la dhahaa maxay tahay? Schema. Tusaalo kale HR maxaa waay? HR ka hadda aan samaynaya muxuu noqonaa? User ma noqonaa mise schema? Schema wa sababtoo ah muxuu leeyahay database hadda maxaa soo akrinaya? Maxaa waay tablada? Maxay yihiin? Database waana user. HR maxuu yahay? Waana user, haddana waa database waay. Taasa waxa loo yaqaana maxay tahay? Schema la dhahaa. Markaas waa cadi amana ustaad, clear. So username kasta muxuu leeyahay? Password iyo user uu leeyahay. So markuu soo galaa marka muxuu samayn karaa? Inuu controlo database accesska. Wuxuu kaloo samayn karaa maxay tahay? Inuu siiyo objectiska, sidoo kale inuu receive gareeyo privileges. Intaas ayuu heli karaa. Marka aan dhahayna maxay tahay userka markuu access gareynaa inuu privilege receive gareeyo. Tusaale kale soo receive gareynaa, anaa company ka shaqeynaya maantoo kale, waxaa haysa maxay tahay problem ama waa imaan waaye. Dan maxaa samaynaa? Privilegeskii aan haystay waxaan siinaa maxay tahay awooddii qofkaas kale aan siinaa si shaqadeeda oo uu sii wado. Haddii kale ma qaban kara shaqadeeda, ma qaban karo, sababtoo ah qof kasto right-ka uu haysto keliya uu qaban karaa. Laakiin aniga waa ka maqanahay, qofkii wax ii qabtaa rabaa, ninkaana wuu qaban karaa. Dan saaxiibkaa waxaa leeyahay maxay tahay right-ka asagaan sii, isaga shaqada ha qabto. So that's why marka privilege waa receive garayn kartaa, privilegena waa bixin kartaa, labadaba. Privilege maxaa? Permissionka. Permission waa bixin kartaa, permissionna waa heli kartaa, waa qaadan kartaa. So database marka waxaa u baahannahay maxay tahay? Security, sax? Database security loo baahan yahay. Sidee database loo security garaynaa? Laba qaybood ugu muhiimsan. Waxaa loogu muhiimsan maxay tahay? System security iyo database security. System security goormee dhihi karnaa? Waa system levelka, sida username iyo password markuu kusoo galo, intuu taagan yahay markaas system security. Tusaalo kale hadda aniga awood waxaan kusii databaseka inaad ku xiranto table, inaad abuurto, inaad abuurin, inaad wax samaynin, inaad wax tirtid, awood mu leedahay? Only waxaan kusii maxay tahay databaseka inaad soo gasho bisa kusii. Awood mu heli kartaa inaa user abuurto? Awood mu heli kartaa inaa table abuurto? Awood mu heli kartaa inaa wax tirto? Ma samayn kartid. Sababta maxay tahay? Waxa haysataa bas keliya maxay tahay? System privilege, ama waxa loo yaqaanaa system level. Waa adiga oo tusaalo kale ID card haysto inaad soo geshid, laakiin weli aanan lagu sheegin galaaskii aa xaadiri lahayd. Still ma haysatid privilege ah inaad meel xaadirtid, soo ma? So ma haysatid ya jadwal yimaado, wax ma haysatid. So still ID waa haysataa, waa soo geli kartaa, laakiin waxba ma haysid. Marka aadan wax haysid maxaa loo yaqaanaa markaas oo kale? System level, ama waxaa loo yaqaanaa system security. Waa qofkii haysta keliya usernameka iyo passwordka. Database security goormuu noqonaa marka? Database security goormuu qaadanaa? Wuxuu qaadanaa markuu awood u yeesho inuu access gareeyo objectida, userada, inuu perform gareeyo objects iyo users, inuu perform gareeyo, inuu table abuuro, inuu user abuuro, inuu database manage gareysto. Markuu awood u helo markaasa waxaa loo yaqaanaa wuxuu qaatay database security. Admin camal uu noqonaa markaas. Admin ma noqonaya, laakiin wuxuu awood u yehelaa maxay tahay? Inuu xogtiisa manage gareysto asaga. Admin waxaa noqonaya maxay tahay? Ninka guud ee bixinaya waxa dhan, amarada bixinaya, managerka guud. Laakiin qofkan wuxuu awood u yeelan karaa maxay tahay? Adi haddaa siisid, yes, haddii aad siisid awoodda ah inuu admin noqdo, yes, waa noqonaya. Awoodda privilegekaas Hadduu aa uga dhigta asaga aa siiso, wuu yeelanaa, laakiin haddaadan siinin ma yeelanayo. Ma fahantay? So awood muu lahan. So database security muxuu ka fargaraynaa marka? Wuxuu awood u leeyahay inuu objectyaal abuuro, userra inuu perform gareeyo, objects gooni inuu abuuro, waxaasuu awood u leeyahay bas, intaasuu awood u leeyahay. So laakiin inuu database tiro, inuu wax sameeyo, awood uma lahan. Wixiise oo asaga uu samaystay wuxuu rabo ka samayn karaa. Tusaaloo kale, aniga user ahay, awood waxaa laysii table iyo waxaan raba inaan samaysan karo. Objectska awood laysii, awood markii laysii objectska, tablada aan samaystay wax rabaa ka samayn karaa. Laakiin qof kale table uu samaystay wax ma ka samayn karaa? Ma ka samayn karti, awood muu lihi, soo ma? Sababtoo kuwaada bas ayaa permission u leedaha bas. Waa isla fahnaa umalaya labada database security oo loo kala saaro maxay kala yihiin? System security iyo database security. System security maxaa waaye? Ama system level security, qofku markuu haysto username iyo password oo connection samayn karo. Goormuu database security samayn karaa? No, database security markuu objectska loo siiyo inuu fasaxo, inuu abuuran karo, inuu wax walba ka samayn karo. Privilege waa kana marka. Privilegeka marka laba nooca loo kala saaray, sida hadda aan ka hadlayn oo kale, system privilege iyo object privilege, laba nooca loo kala saaraa. Horta privilege maxaa la dhahaa? Right to execute particular SQL statement, that's called privilege. Privilege kaasaa la dhahaa. Privilege maxaa la dhahaa? Awood in lagu siiyo inaa statement isku geliso, that's called privilege aa la dhahaa. Okay, qofkee DBA ah? Qofka awood u heli kara maxay tahay? Userada dhan inuu abuuro, inuu asiiyo awood ah inay table abuuri karaan, kaasaa waxa noqon kara maxay tahay? Admin ama DB admin kaasa ah. Yaa ah hadda marka annaga yaa noo ah? Yaa noo ah inta markaan joogno? Yaa ah qofka adminka? Yaa ka dhignaa daaye? This one, sys. Maxaa dhahne? Roleka haysta maxaa waaye? Sys sys. Maxaa haystaa? Sys DBA. Sys DBA macnaheed maxaa waaye? Databaseka wuxuu rabo ka samaysan karaa, asaa maamulo. Database administratorka waxa waaye userka sys. Tusaalo kale, HR markaan joogo database ma damin karaa? Close ma dhihi karaa? Stop ma dhihi karaa? Ma damin kartid, waxba kama samayn kartid. Table waa samayn kartaa, waxaas waa samayn kartaa, tablada wax ka samayn kartaa. Haddaa marka aan rabo database inaan xiro, database inaan daaro haddaan rabo, waxay noqonaya which user aa galaa? Sys user inaan galo. So ma la fahmina umalaa weli? Ma la fahmaysaa? HR wuxuu awood u leeyahay tabladiisaan ku jiro iyo waxaan inuu maamusho bas. Awood mu u laho inuu database delete gareeyo, inuu database daaro, inuu database damiyo, awood mu laha. Wax awood oo u heli karo ma jirto. Hadda fiiri, database intuu gala database kama bixi karo. Fiiri, hadda ma dhihi karaa alter database gal, database kale ka baxa? Waa mogtahay. Alter session set container equal to cdb cdb, yeah, cdb root dollarka ah cdb root inaad dib ugu laabtaa raba. Ilaa inta ku jira hadda connectionka aa ku jiro maxaa waaye? Connectionka ku jiro kee waaye? Oo RCLBD baa ku jira. Intee rabaa inaa u laabto? CDB root ma samayn karaa? Fiiri marka. Maxaa leedahay? Insufficient privilege. Maxaa waaye? Awood uma lihid, awooddaada maaha. Sababtoo HR muxuu leeyahay? HR-ka userka muxuu leeyahay? Databasekiisa inuu maamusho bas, laakiin awood uma laha database inuu ka baxo, database kala gala ama database inuu damiyo. Tusaaloo kale, see loo damiya databaseka? Halee sheego, databaseka see loo damiya? Alter pluggable database, database nameka magaceed ORCL BDB close. Ma dhihi karaa? Ma dhihi kartid. Database ma dami kartaa?
May. Asna fiiri, same like maxaa la dhahaa? Insufficient privilege. Database ma dami karo, database ma geli karo, database kale ma ka bixi karo, wax uu samayn karo ma only wuxuu isticmaali karaa databasekiisa bas oo maamulan karaa. Wax kale uu qaban karo oo shaqa ah ma jirto, sababtoo ah asaga waa user, waa ma ahan DBA. Laakiin ninkan yaa waay? Who is this one? This one yaa waay? Shaqooyinkaas ma samaynaya mise database ma furaay? Adminkii waa kan, sax? Who is this? HR miya? Sys user muxuu samaynaya? Database oo furay, user oo log ka qaaday, username oo password siiyey. Yaa qabanaya shaqadaas? Sys user DBA ga waa, laakiin ka kale awood uma laha. Ma fahantay? So that's why u isticmaalnaa maxay tahay sys DBA. Mala kale baa markasta ustaad system privilege iyo object privilege. Okay, HR muxuu haystaa marka? HR muxuu haystaa? Object privilege bas. System privilege ma haystaa? Hal xaboo ka haystaa bas oo connection bas. System privilege way badan yihiin. System privilege maxaa waay? User inaa abuurto, inaa wax tirto, inaa wax samayso, waxaas dhan waxa waaye system privilege waa. Yaana bixin karaa? Yaa bixin kara system privilege? DBA. Asaga muxuu bixin karaa marka? HR muxuu bixin karaa? Object privilege waa bixin karaa, sababtoo ah tabladiisa asaa iskale. Ciddou rabo ou permission siin karaa, ciddou rabana wuu u diidi karaa, sababtoo ah tableka yaala leh, database ku abuurta yaala leh, cidna lama laha, asaa iskale. Asaga waa u leeyahay awood, sababtoo ah object privilege uu haystaa, laakiin system privilege ma u haystaa? Ma u haysta. Ma fahamta clear? Ma la kala fahmay labada object privilege iyo system privilege? Soo celiya. Ma la fahmay saad iyo system privilege? Object privilege maxaa la dhahaa? Fiiri, fiiri meesha kugu qoran tahayba, fiiri maxaa ku qoran: tablada iyo viewga iyo sequence wixii lamid ah object privilege aa la dhahaa. Table haddaad siinaysid permission, haddaad table u diidaysid, haddaad maxuu ahaaye table aad kala laabanaysid, waxaas dhan waa object privilege aa la dhahaa. Wax allaala wixii la xiriira sida action database laga samaynayo, database la daminayo, database la daarayo, yaa iska leh? System privilege miya mise object privilege? Ya system privilege waa. Awooddaasna yaa iska leh? Admin kale iska leh, ilaa iyo qofuu siiyo bas. Laakiin inta kale, userada kale maxay leeyihiin? Object privilege. Waxa ayaga ay leeyihiin way maamulan karaan, table waa abuuran karaan, waxay rabaan waa samaysan karaan. Warkaas waa cadi aan malinaa ustaad. Okay, system privilege ka ah u imaana marka. Waa kana mujada system privilege maxaa ka mid ah? User inaa abuurtid awood sano waa sax. User inaa remove garaysid awood weyn waa. Table inaa remove garaysid kale awood weyn waa, soo ma? Backup inaa qaadid tablada ama database aad ka qaadid awood weyn waa. Waxaas dhan yaa iskale? System privilege. Who is system privilege? Yaa haysta marka? Administrator. Kee waa administratorka hadda noo ah? Sys. That's it. Waa la fahmana. Sys ayaa ah maxay tahay? Qofka administratorka ah ee maanta bixin kara maxay tahay awoodahan dhan. Hadda user ma abuuri karaa aniga? Inta ma ka abuuri karaa user? And kan waa ku abuuri, kan ku abuuri karaa HR user? Ma abuuri karaa HR? No. This object privilege oo haystaa bis. Create user see loo abuurato? Create user, username-ka tusaaloo kale, username-ka waa Axmed. User, sorry, create user, username waa Axmed and identified by user si loo abuuro waa easy, ma fahamta ustaad? Identified by 123. Maxaan sameynaya hadda? User abuuraya. Ma abuuri karaa marka meeshaan? Ma haysta awood. Yes, awood muu lihi, laakiin inta ma ku abuuri karaa? Tisfiiri, inta ma ku abuuri karaa? Kanaa soo koobeyna.
Inta ma ku abuuri karaa? Inta ma ku abuuri karaa? Yes. Maxaa leedahay? User Axmed created. Sababta awood u leeyahay qofkan sys user awood u leeyahay user inuu abuuro. Userkan hadda idin weydiinaa marka, userkan local user miyaa mase common user? Seese ku ogaanaya inuu common user yahay, inuu local user yahay? Ma gaarin weli. Common user iyo local user waxaa lagu kala gartaa hadda ka hadlayna. Common user waxaa lagu gartaa C## guidelines kana raacaysa. Local user, common user marka abuuris maxaa samaynaysaa? Kow horta maxaa muhiima? Inuu haysto user privilege, inuu haysto. Waqta hadda aan arkayna soo ma HR markaa joognay ma haysanin, laakiin markaan sys user joognay waa haysanay, sax? Okay, maxaa kaloo muhiima? Inaad joogtid containerka dhe, containerka rootkii waa ORCL kii inaad joogto, containerka guud waa inaad joogtaa. Kow maxaa muhiima? Inuu haysto user privilege. Number laba maxaa muhiima? Inaad containerka joogtid. Number saddex maxaa muhiima? Inaad ka hor dhigto C## C# inaad ka hor dhigto. Number afar maxaa waaye? Must unique waa inuu ahaado. Maxaa la diidaa? User kale oo magac. Container to all waa inuu noqdaa, dhammaan containerkiisa to all waa. Qofka abuuraya awood ha u yeesho inuu userka abuuri karo. Yes, yaan u lehay awood DBA system privilege waa waxaan. Anaga maxaa samaynay? Maxaa samaynaa? Object maa samaynaa? System privilege ninkii haysta ayaa abuuri kara. Ya ha wuu abuuri karaa, laakiin ninka haysanin ma abuuri karo, sababtoo ah waa maqneed no markaa ka hadlayna. So system userka maxaa dhahnay marka? Qofkii awooddaa system privilege haysta ayaa abuuri kara, ninkaan haysanin ma abuuri karo. So hadda marka maxaa samaynaa marka? Common user see loo abuuraa marka? Intee ku laabanina hadda? Waa la fahmay soo ma? Hadda see loo abuuraa common user? Maxaa muhiima processka raacis? Maxaa muhiima? Kow horta inaa privilege ka haysatid. Lambar laba maxaa muhiima? Inaad containerka joogtid. Maxaa iska jeegaraynaya? Show connemkii waa inaad joogtaa CDB. Intee? CDB root waa inaad joogtaa. Kadib maxaa samaynaysaa? C hash hasha ka hormarinaya. Kadib maxaa samaynaysaa? Waa inuu unique ahaadaa. Maxaa la diidaa? Inay isku magac ay noqdaan. Sidoo kale maxaa muhiima? Contain all waa inuu noqdaa, macnaheedu all pluggable. Haddaan joogo PDB 1 waa in laga helaa, haddaad joogtid ORC PDB waa in laga helaa, sababtoo ah maxaa waxaan common waa global waa. Xagee tegaynaa marka hadda? Ma kanaa tegaa mase kan HR ka mase ka kale syskaa tegaa, soo ma? Kow horta maxaa iska jeegaraynaya? Maxaa iska jeegaraynaysaa? Labadaa mar walba waa samaynaya. Kow maxaa iska jeegaraynaysaa? Show connem waa inaad tirahdaa. Maxaa ogaane? See ku jiraa ORCLPD maa laga rabaa marka? See laga rabaa? Ya CDB root, CDB rootka, macnaheeda containerka guud. See ugu laabanaa marka? See u aadaa? Ii sheega. Hadda tee ku jiraa ORCLPD? Waxa aadaa maxay tahay? Containerka. See u aadaa? Alter session set container equal to C. Ustaad si fiican u qortay ah, waxaan very important one, sababtoo ah markaa laabanaysid, markaa aad soo laabanaysid, intee markaa hadhow waxaa samaynaya maxay tahay? User la abuuray, soo ma? Meesha aad joogtid markaa ogaatid inaad ka bixi kartid rabtaa, see uga baxee? Hadda intee ku jirnaa? Pluggable database ka jirnaa. Waxaan rabnaa inaan aadno rootkii. See lagu aadaa? Processkan aan maree. Waxaa dhahay maxay tahay? Session container equal to CDB dollar dheh, CDB Dollar miya? Dollar root. Hadda jeegaray. Xagee ku jira hadda? Xagee ku jira? Hadaayin xagee ku jira? ORCL dheh, ORCL PDB blogaba database ku jira. Manuala inaan xiro oo kaan soo galay noqonaya. Manual micnaheedu waxay noqonaya intaan xiro kan inaan ka taga oo inta aan soo iraado meeshaan. 1 2 3 mayno. Muxuu ahayd? Maxaa ustaad password? 55 7 7 4 4. Intaa waxaa gelin lahayd, intaa waxaa gelin lahayd ORCL test dheh. Intan waa inaad tirahdaa sysdba test dheh. Saanaa ku gale. Markaas ku geyna CDB root ku geyna. Anima saanaa rabaa markaas meesha meela ka shaqaysanaa rabaa, soo ma? Ma fahanto ustaad? Okay, so hadda intee gale marka? CDB root aan galay, soo ma? CDB root hadda marka ma lee ogol yahay? Ko horta maxaan ku dhahay? Waa inuu haystaa user privilege. Hadda user privilege ma haystaa? User privilege ma haystaa? Yes. Sababta maxaa waaye? Sys user waa, soo ma? Sys user ma haystaa mase ma haysto? Wuu haystaa. Maadaama sys user uu yahay, wuu haystaa system privilege. Su-aasha koowaad ahayd, soo ma? Ta labaad maxay ahayd? Containerka ma joogaa mise ma joogo? Show conamka intee waay? CDB root intee waay? Containerkii ma yaa mase maaha? Container database CD maxaa, C maxaa laga soo gaabshay? Container database laga soo gaabshay. Ya hadda maxaa ku xiga marka? C hash hash inaad ka hormariso. Aawo marka userka abuureyna meeshaan maxaa leeyahay? C C C hash hash. Ma case magaca saarta u qori kartaa saarta. Ah, ka go'an. Farahay salaada la kala xilligaan ya waa waca xilligaa ma shaqeynaa horta ma go'ay. Ah. Okay. Ustaad ma fahmay? C hash hash maxaa ka hormari markat? C hash hash then maxaa leeyahay? Create. Ma la abuur mise ma la abuur? Muxuu yahay marka hadda? C hash hash micnaheed maxay caddaynaysaa? Inuu yahay common user. Common user micnaheeda inuu yahay meel kasta laga access garayn karo. Hadda tusaale kale h a intee ku jira hadda? Kan intee waa? ORCL PDB maahano? ORCL PDB maahano? Fiiri kan maahano ORCL PDB. Userkan aan fiirinayna marka. Macnaha maxay tahay? Userka aan jeegarayna inuu abuurmay inta. Muxuu yahay? Common user waa. Axmedkan kale laakiin waa local user only. Wuxuu available ka yahay maxay tahay? Databasekaas bas. Sababtoo ah c hash intee ku abuur aniga containerkooda. Haddaa PDB gala fiiri, PDB 1 aan gala fiiri, PDB 1, PDB 1 ma hayno. Sys maxaa password ustaad? 55 7 7 4 4.
Intee galaa markaas? PDB 1 soo ma sysdb. Intee gale? Intee ku jira hadda? PDB soo ma? Sax. Fiiri marka, userkee rabaa inuu ka available noqdo? Axmed oo haashaasha soo mayn? Username-kaa qaldamaya. Ka kale ma ku jiryaa Axmed kale? Sababtoo ah global maaha, common maaha, sii haashaas, laakiin common. Warkaas waa cadi amanaysa, waqti maa la gaarin. 5 minutes aan qaadanay bas. Yes, yeah, kee unique? Ah, yes, inuu unique ahaado. Yes, unique maxaa ku ahaanaya? Waa in macnaheed Axmed kale uusan jirin. Si haashaash Axmed kale ma jirto, suurtagal maaha. Si haashaash Axmed kale, yes. Privilege waa noo soo socotaa. Hadda maxaan ku jirnaa? Sida loo abuuro labada user ee kale ah common user iyo local user. Local userka maxaa waaye? Waxaa ka daynaysaa hash hashta bas. Kii haddaa ka daynaya waa laxu ahay local userka, waa caadiga waay. Ka kale maxaa waaye? Si hash hash maxaa waaye? Common user waay. Yes. Maxaa lagaana suma dhigta xisda? Xisda already waa dhamaatay. Atarisi bugsidaa ya marti miya? Okay, waa ujeedinaa mana ustaad see loo abuuraa? Fiirit, common user see loo abuuraa? Create user, username identified by password. Fahantay? Haddaa rabto container all waa dhigi kartaa, laakiin mar walbaba container all le waase. Haddaa ku dartidna wax dhibaata male, haddaada ku darin okay, wa automatic uu noqona. Local user waa isla fahanay soo maat? Local user maxaa leedahay? Bas create user, username identified by password bas. Waxay isdhaamaan malaha local userka, laakiin muhiimad maxay tahay? Local user muxuu available ka yahay? Bas keliya database-ka ah ku abuurta bas, local database level. Okay, privilege ku darnaa. Privilege iyo roleka waa israaciya. Privilege iyo roleka waa israacinayna ustaad xiisa dambe insha Allah. Oh yes.
Coding.